Assalaamu calaykum. Maxamuud Darwiish, abwaan Falastiini ahaa oo noolaa 1941kii ilaa 2008 intii u dhexaysay, waxa uu caan ku ahaa suugaanta waddan jacaylka iyo kacdoonka dalkaas Falastiina cadowgu gacanta ku dhigay. Waa nin ereyadiisu ay qalbitaabad yihiin, hubaalna ay tahay mar haddii ay weedh ama odhahu leeyahay ku soo martay in qalbigaaga ay bogsalaaxday. Barnaamijkeenana waxaynu ku eegaynaa odhaahihiisa iyo xikmadihiisa dhaxalgalka ah. Waxaan haystaa xasuus iigu filan inaan keligii shaahayga ku cabbo maqaaxi ay dadku u arkaan inay madhan tahay, laakiin ay ka buuxaan dad iga maqan oo maankayga camiray. Qaanuunka jacaylka. Subaxa aadan gacallahaaga ka maqlin subax wanaagsani, habeen ayay ahaanaysaa ilaa amar dambe. Inkastoo da'daadu ay la-eg tahayba, waxaad is arkaysaa adiga oo sifooyinkii carruurnimo qaar ka mida ku dhaqmaya markaad la joogto dad aad agtooda nafis ku dareemayso. Dhabbo kastaaba adiga ayay ku soo aadaysaa, xataa waddooyinka aan u raacay inaan ku ilaawaa. Marka uu jacaylku dhinto ayaan ogaadaa inaanu jacayl dhaba ahayn, oo jacaylku inuu noolaado ayaa mahuraan ah ee ma aha in la xasuusto uun. Qofna jacaylka waxa uu u arkaa nolol, qofna been inuu yahay, labadoodaba waa ka dhab, oo midina waxa uu helay ruuxdiisii, midina ruuxdiisii ayuu waayey. Jacaylku ma aha fikrad, ee waa caadifad diiraysa oo qaboobaysa, tegaysa oo imanaysa. Si aanan waxba ka qaban karin ayaan kuu jeclaaday, igamana aha in aad dadka ugu qurux badan tahay, ee waa inaad ugu xeel dheer tahay caadifad ahaan iyo kasbasho ahaan. Qofka quruxda jeclaadaana waa doqon. Waxaan raali gelinayaa da'aadda labaatameeyada, maadaama ay aqbashay da'daasi in habkaas ciyaalnimada ah loola noolaado, sidaas fududna lagu dayaco. Ma aynaan helin wakhti inoogu filan inaynu xanuunkii ilowno, oo si kedisa ayaynu ku kornay, cimrigiina degdeg ayuu inoo dhaafay. Qabtu waa inaad tidhaahdo waxba ma jiraan, iyada oo wax weliba ay gudahaaga ka dhacayaan. Ii sheeg meel lagu gado ilowga, xaggee ayaan ka helayaa wejigaygii saafiga ahaa, naftaydii degganaydna aan dib ugu laaban karaa? Waan riyoon doonaa, igamana aha inaan muuqaalkayga dibadda hagaajisto oo macne aan u sameeyo, ee waa si aan samirsiis ugaga dhigo daakhilkayga laga hayaamay. Xataa hurdada ayaa dhabarka inoo jeedisa marka aynuu baahanno, waa sida dadka kale uun. Waxaynu waaweynaanay innaga oo aan dareensanayn, fursadna laynooma siinin si aayar aayar ah aynu u weynaanno. Xataa haddii aanay wax rajo ahi jirin, waxaa waajibkeenna ah inaynu abuurno rajo la'aan waynu habaabaynaaye. U sacbi kii ku baray kakanaanta, kadibna si xooggan u dhirbaax si uu u ogaado inaad ka baratay casharkaas. Daltabyadu waa marti habeennimadkii kugu soo aadda marka aad raadkaaga hareerahaaga ka egeegayso ee aadan arkaynin. Gebagabooyinka qaar sida kafayga ayay u qadhaadh yihiin, laakiin waxay kaa dhigayaan qof baraarugsan oo feejigan. Waxa aan gaadhay heer aan dadka shakhsiyaddooda ka ogaado marka ay dadka ka sheekaynayaan in ka badan inta aan ka ogaado marka ay naftooda ka sheekaynayaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxa aad noqonaysaa xasuus dadka qaar qalbiyadooda ku hadha ee ku dadaal inaad noqoto xasuus wanaagsan. Dhammaanteen waxaynu u guclaynaynaa xorriyad, laakiin ma aha xorriyaddu in xabsiyada laga baxo uun, ee sidoo kale waa in nafta laga xoreeyo dabarrada cabsida, murugada iyo dabarrada nafsiga ah. Danayn la'aantu waa falsafad, waana sifo ka mida sifooyinka rajada. Waddanka waxaa iskala hantiilayaasha, waddaniyaddana saboolada. Kuwa ilaawo murugooyinkoodu waxa ay u ooyaan waxyaabo aanay garanayn. Laga yaaba in khayaalkaygu uu ka muuqan og yahay waaqicayga. Ku noolow maalinkaaga oo riyadaada un ha u noolaan, wax weliba way suulayaane. Jacaylku waa inaad hesho 1000 sababood ood ku tagto, kadibna aad joogto. Booskaagii sidii ayuu u bannaan yahay, maqnaashiyahaguna waa kuwa ila jooga ka ugu mudan. Tanaasulka ugu weyn ee noloshaada aad samaysaa waa inaad xaaladdaas la qabsato. Xorriyaddu waa inaan noqdo sida aan la ila doonayn inaan noqdo. Waxaad moodaaba xusuusuhu inay leeyihiin qalbi habeenkii uun garaacma. Qariibkaannu isku cusubnahay oo kale iga noqo, gacalayaashu way tagaane. Kaalinta uu qof qalbigaaga ku leeyahay isaga ayuunbaa dumin kara. Laga yaabaa inaanu wax muhiima kula ahayn, laakiin qalbigaygii ayuu ahaa. Qalbi kasta waa koon dhan oo siro ah. Riyadu waa inay kuwa xambaarsan hagtaa sida waxyiga oo kale. Rajadu ma aha maaddo iyo fikrad midna, ee waa hibo. Waxa ugu wanaagsan ee kidisadu ay leedahay waa inay ka madhan tahay sugitaan. Kuwii dhintay oo dhammiba waxa ay nolosha uga badbaadeen si yaab leh. Talo ma dooran karaa riyooyinkayga si aanan u dooran riyo aan rumoobayn? Ilowgu waa in khayaalka lagu tababaro ixtiraamista waaqica. Waxaa jira jacaylina soo mara oo isaguna aan garanayn waxa aynu ahayn, innaguna aynaan garanayn waxa uu ahaa.
Nasiib darradayda waxa aan ilaaway in habeenku uu dheeraa, adigana nasiib wanaaggaaga ilaa subaxnimadkii ayaan maanka kugu hayay. Waxa ay ku bareen in aad farxadda ka digtoonaato, khiyaanadeedu way qadhaadhahaye. Wacnaan lahaydee inaynu si sahlan wax u jeclaannaa si aynaan xanuun badan u dareemin. Badana farxadda uu qofku dareemaa marka aanu cidna wadaacayn, cidna sugayni. Dhibaato ma laha in tagtadeennii ay ka qurxoonay taaganteenna, laakiin waxa ay bilo ka joogtaa marka tagtadeennu ay ka wanaagsan tahay berrideenna, bohol afweynna aynu ku sii hoobanayno. Waan jecelahay inaan kula sheekaysto aniga oo haddana aan haynin wax aan sheego. Sababaha dhimashadu way badan yihiin, waxaana ka mid ah kakanaanta nolosha. Hooyoy, kugu tilmaami maayo gabadh ee waxa aan kugu tilmaamayaa wax kastaba inaad tahay. Adiga iyo kafaygu waxaad iska shabahdaan wax kastaba, macaanka, qadhaadhka iyo qabatinkaba. Indhahaagu waa laba daaqadood oo aan ka daawado riyo aan imanayn. Riyo kastana riyo kale ayaan ku kaabaa oo waan riyoodaa uun. Tolo miyay dhimatay gacaladaydii? Wadku sidayda ayuu si kedisa wax ugu jeclaadaa, sideeda oo kalena sugitaanka ma jecla e. Muxuu yahay waddanku? Maaha su'aal aad ka jawaabayso oo dhaafayso, ee waa noloshaadii iyo qadiyadaadii oo wada jira. Aad ayay naftaydii u kobocday, heer mid ka tegay aanay gocanin, mid tegaya aanay ka xumaan, beenaale aanay warkiisa u murugoon, munaafiqna aanay ka fekerin. Waxaa noqday sidii dacar murugaysan oo aan ooyeyn, maadaama haddii uu qarni ooyo cidina aanay laabta gelinayn. Jacaylku waa beenteenna runta ah. Jacaylku waa sida geerida, waa yabooh aan laga laabanayn oo aan suulaynin. Qof aan haysan gacalle ayaa qabowga jiilaalka ka sii baqa. Jacaylka waxaan ka doonayaa intiisa bilowga ahuun. Sannad ayaa tegaya, midna wuu imanayaa, wax kasta oo kugu saabsanina way sii xumaanayaan waddankaygiiyow. Shalay waxaynuu xiise qabnay xorriyad, maantana waxaynuu xiise qabnaa gacaltooyo, barrina waxaan ka baqayaa inaynu u xiisno insaaniyadda. Noloshu waxa ay ku baraysaa jacaylka, tijaabooyinku waxay ku barayaan ka aad jeceshahay, mowqifyaduna waxay ku barayaan ka ku jecel. Abwaanku haddii uu been sheego dembi kuma aha, beenna ma sheego marka uu jacayl ka hadlayo mooyaane. Jacaylka koowaad ma dhinto ee jacaylka dhabtaa ayaa u yimaada oo isaga oo nool aasa. Jacaylku sabab la'aan ayuu ku yimaadaa, ma laha wax dabar ah, lacag kuma yimaado, qurux laguma helo, da'na laguma qiyaaso, ee waa qadir. Oo yaa tahay mudane jacaylow, waadigan doonaya in aanu ujeeddooyinkaaga addeecno ama naawilaya inaannu dhibanayaashaada noqonno e. Jacaylku ma aha in aan caalamka kaa go'doomiyo ee waa inaan adduunka oo dhan kugu dhex fasaxo, aniga oo og in qalbigaaga aan leeyahay keligay. Ma tihid gacalisadayda ee waxaa tahay mashruuca jacaylkayga ee mustaqbalka soo socda. Waxaa tahay mashruuca qisadayda soo aadan iyo farxaddayda soo socota. Waxaa tahay mashruucyadii cimrigayga. Xiisuhu waa xirfad uu maanku ku qurxinayo waxa uu doonayo inuu waaqaca ka arko. Nabadgelyo jacaylka korkiisa ha ahaato maalinka uu imanayo, maalinka uu dhimanayo iyo maalinka uu gacalayaasha beddelayaba. Nolosha waynu jecel lahay haddii noolaanshuhu uu inoo sahlanaado. Maalin ayaynu nidhi, wedka ayuunbaa ina kala kaxaynaya, markaasuu wedkii dib dhacay, innagiina aynu kala tagnay. Markaad naga tegaysaan, iska taga, hana soo laabanina, tegitaankana daacad ka noqda, laga yaabay annaguna ilowgiinna inaannu daacad ka noqonno e. Wasalaamu calaykum.